Suuratu Saf, suuraddan iyada ahi waxaa la yidhaahdaa Suuratu Saf, waxayna ku magacaaban tahay aayadda saddexaad bay ku magacaaban tahay. Cabdullaahi bni Salaam, saxaabigii la ohan jiray, baa wuxuu yidhi markay ka hadlayay suuraddan soo degisteeda: "Tadaakarnaa ayukum ya'tii rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam." Annagoo saxaaba baan isweydiinay oo ku niri, nabiga yaa u tagaaya oo fa yas'alah, soo weydiinaya, ayu lacmaali axabu ila Allahi, acmaasha fiican soo weydiinaya. Falam yaqum axadu mina, qof annaga ka mida ma istaagin. Fa arsala rasuulu llahi ilayna rajulan, isla markiiba nabigaa noo soo diray nin, nabigaa loo waxyooday. Waa ninkiiba na soo ururshay, waa u nimi. Faqara'naa calayna hadihi suura, suuraddan buu nagu akhriyay. Marka suuraddu waxay ka hadlaysaa jihaadkii iyo aayada noo imaan doonaho, hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, waxyaalaha kaa badbaadinaya cadaabka wanaagsan, waxyaalaha noocaasa kaasa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sabaxa, waxa u tasbiixsada, lilahi alla subxaanahu wa tacaala oo xumaan o dhan ka hufa, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Yacni makhluuqaadka alla subxaanahu wa tacaala oo dhan ba alla u tasbiixsada, wax kasta ahaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, lima taquuluuna, maxaad ugu qowlaysaan, u leedihiin? Ya caaw badboodaya caawe. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala alcasiizu, allaha subxaanahu wa tacala addoommadiisa ka adag weeye, alxakiimu. Ayaddaani inagu hadda waxaan kusoo waxaan tilmaamay tasbiixda marka laga hadlayo culummadu suuradaha say ku soo aroortay. Marna waxay ku soo aroortay iyadoo mataqaanaa ficil maadiis oo kanoo kale ah, sabaxa, waxa u tasbiixsaday. Marna yusabbix bay ku soo aroortaayo, wax alla u tasbiixsada ah. Marna sabbix isma rabbika iyadoo amra bay ku soo aroortaa. Kullina waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay xumaanta ka hufaayaan. Wax walba oo jamaadaadka ka midana kulli waa alla subxaanahu wa tacala bay u tasbiixsanayaan, laakiin inagu ma fahmayno tasbiixdooda. Sabaxa, waxa u tasbiixsada, lilah alla subxaanahu wa tacaala, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku suganayo, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala alcasiizu, allihii addoommadiisa ka adkaa weeye, alxakiimu, allihii maamulka wanaagsanaa weeyaan. Aayaddan, suuraddan iyada ahi, aayadda ku xigta waxaa la yidhi dadka mu'miniinta ah baa waxaa lagu yidhi, yacni jihaadka intuusa imaan ka hor baa waxaa lagu yidhi, yani jihaadka lama sharciyeynin inay salaadooda iyo sakadooda tukadaan, salaadooda tukadaan iyo sakadooda wataan, acmaashooda wataan, laakiin jihaadka ma imaan. Markaase waxay u boholyoobeen in jihaadka la keeno. Marka jihaadka yimi waxaa laga dareemay inay dib u socdaan oo jidayin xooga baqayaan. Waxaa la mid ah aayadda odhanaysa: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu asalaat wa aatuu zakaah falama kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illah. Ka waran kuwii lagu yidhi gacmihiina laabta, laakiin sakadii iyo soonkii wixii wata. Marka dagaalka lagu qoray oo dagaalkii la waajibiyey, idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illah. Marka aayaddaani kuwaasay la mid tahayoo waxay ku yani tamanan jireen inay jihaad galaan oo jihaadka la sharciyeeyo. Waa suuradduna waa madani weeye, waa intaan dagaalka la sharciyeyn. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, lima taquuluuna, maxaad ugu hadlaysaan oo ugu qowlaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydan samaynaynin. Kabura, waxaa weynaada, maqtan, caro baa weynaatay, cinda Allahi, alla agtiisa caro ayaa ku weynaatay, an taquuluu, inaad tidhaahdaan oo ku hadashaan, maa laa tafcaluuna, waxaydan samaynaynin. Marka in la iska ilaasho wey qofku waxaanu samaynayn inuu yidhahdo waan samaynaya. Xataa waxay ku tilmaameen oo hadda Ibnu Kathiir oo kale wuxuu keenayaa calaamadaha munaafiqiinta inay ka mid tahay, oo wuxuu keenaya xadiiska odhanayay aayat lmunaafiqi halaath, calaamadaha munaafiqiintu saddex weeyaan. Waxaa ka mid ahaa idaa wacada akhlafa, hadduu ballan qaado wixii maarata waa ka tegaya oo waa gadaal maraya. Waidaa xadatha kadaba, hadduu sheekeeyo wax yidhaahdo been bay noqonaysa. Waida tumina, hadduu la aaminana khaana, waa khiyaamaya. Marka been bay u ekaanaysa qofku hadduu yidhahdo waxaasa sameeya aanu samaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gabar saxaabadii ka mid ahaa baa yani xaafad buu nabigu soo booqday. Gabar baa marka cunuga dhashay u yeeraysay. Markaasu waxay ku tiri: ya Cabdallah, tacaal uctika, kaalay, waxbaan ku siinayaa. Intuu wiilku soo socday waxay ku tiri, baa nabigu wuxuu ku yidhi: wamaa aradta an tucdiyahu, maxaa rabta inaad siiso wiilka? Qaalat tamran bay tiri, timir baan siinaya. Nabigu marka wuxuu yidhi: amaa inaka low lam tafcalii, haddii aadan saas samayn lahayn been baa lagu qori lahaa, inaad been laga tahay la qori lahaa alla agtiisa. Cunug inagu carruurta waan dhiganaa, anaa waxaa ku siin doona.
Waa ku siinaya bay nidhahnaa. Haddii wixii aad ballan qaaday oo aad cunuga saa ku tiraahda samayn, been looba Alla agtiisa lagaga qoraya. Marka la iska ilaasho wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna soo gelaysa siday u hoos keeneen oo kale. In Allaha alla subxaanahu wa tacaala yuxibu aladiina in Allaha subxaanahu wa taala yuxibu waataynu yidhi, yani saxaabadu nabiga waxay soo weydiiyeen oo yidhi qof u direen inuu soo weydiiyo acmaash Alla jecel yahay. Tii baa Ilahay ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala. In Allaha alla subxaanahu wa tacala yuxibu, alla wuxuu jecel yahay, aladiina kuwii yuqaatiluuna dagaalamayey fii sabiilihi jidkiisa ku diriraayey, safan iyagoo saf ah. Marka waa yani waa sifaat ka mid a sifooyinka dagaalka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Bader ood garanaysaan waa tu safaayey, ul buu gacanta ku haystay. Marka saas u safaayey, nin ka mid a dadka safaayey buu halka caloosha kaga taabtay. Markaasuu yiri rasuulka Ilahi way xanuujisay buu yidhi. Suuyan nabigu iga argudu yidhi, calooshiibuna marka uga qaaday. Ninkaana wuxuu rabay jirkiisa, maadaama xaalad xun lagu jiro, dagaal lagu jiro, inuu dhinto maaragtay isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhunkaday. Nabiga markuu saa uga qaada maradii buu ninkii dhunkaday. Intaasaa rabay yidhi, ushii aad igu safaysay may xanuujin. Marka in la safo dagaalka dee waad garanaysaan. Ilahay marka wuxuu jecel yahay kuwa dagaalamaya fii sabiili jidkiisa safan ku dagaalamaya. Kaannahum waxaad moodaa bunyaanun dhisme baa moodaa, marsuusun laysku dhadhajiyey. Dhagaxa marka la dhisaayo saa la isugu qabto, ama maxaa la dhahaa, buloketiga la yihahdaa marsuus. Markay safanayaan waxaa moodaa dhagaxaanta ama buloketiga dhismaha oo laysku dhadhajiyo lassaasaara moodaa, meel ka bannaan ma jirto. Yani qaabka dagaalka waa ka duwan yahay hadda kan, waxa weeye waa la kala fogaadaa, kolay intaasoo mitir baa la isu jirtaa marka dagaalka la galayo. Laakiin marka dagaalka marka la galayo yani seefahoo kale waa ka duwanaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay ciidanku markay yani dadku markay aadaan dagaalka Alla subxaanahu wa tacaala. Kaanahum waxaad moodaa bunyaanun dhismayaal marsuusun yani laysku dhadhajiyey. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowm, wadkur dadka waxa u sheegtaa Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam, id qaala Muusa markuu Nebi Muuse yidhi liqowmihi reerkiisa ku yidhi, yaa qowmi reerkaygiyow, lima tu'duunanii maxaad ii dhibaysaan, waqad taclamuuna waad og tihiin annii anigu rasuulullaahi inaan rasuulka alla rasuulka Ilaahay oo ilaykum la ii soo kiindiray. Marka Nabiyullaahi Muuse qoladiis aad buu dhibeen. Waxaa ka mid ah markay dhibayeen inay yidhahdeen Nebi Muuse wuxuu samayn jiray, Yuhuuddu waxay samayn jireen bannaan bay ku wada qubaysan jireen meel ya. Markaase waxay yidhaahdeen isagoo marka gaar buu u baxaa oo kusoo qubaystaa. Marka waxay yidhahdeen sheelu leeyahay, sheelada waa taqaana soo maha, sheelu leeyahay bay yidhahdeen, waa ka dhuumanayo isqarinayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa rabay inuu muujiyo. Waxaa la yidhi dhagax buu dhar ka saarsaday, dhagax buu dhar ka saarsaday, dhagaxii baa dhagax wuxuu kala soo caray dharkii. Marka saasuu nabigu leeyahay alayhi salaam, oo meeshay ku qubaysanayeen iyagoo ka sheekaysanaya oo ninkii waa isqarinaya, waa kaas sheelu leeyahay, soo dhexgeliyey. Isna dhagaxii uu baxsanaya, wuxuu leeyahay dharkayga, dharkayga leeyahay. Markaasay arkeen. Marka dhibo badan bay ku sameeyeen. Marka nabigu wuxuu leeyahay, Nabi Muuse waxa uu leeyahay, yaa qowmi reerkaygiyo, lima tu'duunanii maxaad ii dhibaysaan, waqad taclamuuna waad ogtiin annii anigu rasuulullaahi ilaykum rasuulka Alla subxaanahu wa tacaala idiin soo diray baan ahay. Falamaa zaaquu, nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay raxmatullaahi calaa Muusa, Ilahay Nabi Muuse u naxariisto, laqad uudiya waa la dhibay biakthara min haada, sida aniga lay dhibay si ka badan, si ka badan baa loo dhibay. Fasabara, nabigu waa sabray. Nabiga oo maalin maalmaha ka mid ah safar ku jira baa nin intuu hor istaagay buu xoolaysii warka waxba maayo, halkaasuu qabtay nabiga oo weliba derbi ku riix, xoolaha maalmo baa heshid waxay ka sii nin reer baadiyaa buu ahaa. Marka nabigu wuxuu yidhi Ilaahay ha u naxariisto Nabi Muuse buu yidhi, sidaa lay dhibay si ka daran baa loo dhibay, laakiin wuu sabray oo dulqaatay. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falamaa zaaquu markay xaqii ka iisheen qoladii Nabi Muuse, xaqii markay ka iisheen, azaaqa Allaahu quluubahum qalbigood Alla waa leexiyey. Markaad hanuunka raadiso, hanuunka markaad raadiso, wanaagga raadiso, Ilaahay gacana garab buu kuu siinaya, hanuunkii baa lagu siyaadinaya. Laakiin markaadna leexato oo ka leexato diinta Alla subxaanahu wa taala, ka fogaato, markaasna kasii fogaato waa lagaa sii fogeynaya. Falamaa zaaquu markay ka iisheen xaqi Alla subxaanahu wa tacaala iyo Nabi Muuse raaciddiisii, azaaqa Allahu Alla waa leexiyey quluubahum qalbiyaashooduba Alla subxaanahu wa tacala leexiyey. Wallahu Alla subxaanahu wa tacaala laa yahdi Alla ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina, qolo faasiqiina Alla ma hanuuniyo. Kaasuu wuxuu ahaa Nabiyullahi Muusa. Waid qaala Ciisa, wadkur dadka waxa u sheegtaa id waqti qaala uu yidhi Ciisa bnu Maryama, Ciisihii Maryama ahaa inuu yidhi, yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, innii anigu Rasuulullaahi ilaykum, rasuulkii Ilaahay oo laydin soo diray baanahay, musadiqan kaasoo rumaynaya, limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyey oo min atawraa ka mid ahaa, kutubtii iga horreysay oo towraadkii Nebi Muuse la siiyey ka mid yahay. Nebi Ciisena waxaa la siiyey hee Injiil baa la siiyey. Wa mubashiran, mid bishaaraynaya baanahay, birasuulin, rasuul, ya'tii inuu imaanayo, min bacdi, gadaashayda, ismuhu, magaciisu uu yahay Axmedu, Axmed uu yahay. Waxaan kaloo bishaaraynayaa inuu iga dambeeyo nebi la yidhaahdo Axmed la yidhaahdo. Yahuuddii marka joogtay oo diintooda taqaanay, falamaa jaa'ahum, markuu u yimi, bilbayinaati, xujooyinka cadcaddaa markuu u yimi, nebigii la sheegaya markuu u yimi, qaaluu, waxay yidhaha: hada sixrun mubiin, hada kaasi sixrun, sixir weeye, mubiinun, cad. Marka Axmed waa nabiga magacyadiisa ka mid tahay. Nabiga xadiisku wuxuu ku leeyahay: ina lii asmaa, anuu magacyaan leeyahay, ana Muxamed, magacayga Muxamed weeye, wa ana Axmed, Axmed baa lay dhahaa, wa ana Maaxi, magacayga Maaxi baa la yidhahdaa, alladii yamxu Allahu bihi alkufr, kana uu ku baabiinaya Allah subxaanahu wa tacala gaalada weeyaan. Wa ana alxaashir, magacayga Xaashir baa la dhahaa, xaashirku waa Kulmiye Soomaali ahaan, alladii yuxsharu nnaasu calaa qadamaya, waa kan Allah subxaanahu wa tacala kusoo kulminaya dadka lugahay kusoo kulminayo oo badan baan rumaynaya Ilahay subxaanahu wa tacaala diinta maaragtay siinaya. Wa ana alcaaqib, aniguna caaqib baana. Marka magacyo badan buu nabiga alayh salatu slam leeyahay. Waxaa ka mid a marka hadda intaanu sheegna ka mid ah caaqibkuna waxa weeye kalna raacayo, la dabagelaayo, saasoo kale. Waxaa kaloo lagu macnayay kan u dambeeya ambiyada Alla u dambeeyey, khaatam nabiyiin inuu yahay nabiga calayh salatu wasalaam. Falama jaahu, markuu u yimi, bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaa ula yimi, qaaluu, waxay yidhahdeen: hada kaa sixrun, sixir weeye, mubiinun, sixirnimadiisu ay caddahay. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa, qof abuurtay, cala Allahi, alla dushiisa, alkadiba, been ku abuurtay, yaa ka dulmi badan, wa huwa, isagoo, yudcaa, loogu yeerayo, ila alislaami, islaamkii iyo towxiidkii baa loogu yeerayaa, sanamyadii iyo inuu ka tagaa loogu yeerayaa, Ilahay xaggiisa loogu yeerayaa. Saas ay tahayna waa been abuuranaya qofkaasi oo Ilahay buu ku been abuuranaya. Marka qofkaas yaa ka dulmi badan bu Alla subxana wataala leeyahay. Wallahu, alla subxaanahu wa tacala, laa yahdi, alla ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, dadka daalimiinta alla ma hanuuniyo. Qofku hadduu dulmi yaqaan oo dulmi ku jiro oo Ilahay ka fogaado, hanuunkiisu ma suurtoobo. Waxaan ka wadaa qofku, aayad hore sheegaysay, markaad hanuunka soo raadiso, soo raadiso, Ilahay garab gacan buu kugu siinaya. Laakiin markaa fogaato, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Yuriiduuna, waxay doonayaan, liyudfi'uu, inay damiyaan, nuur Allah, ilahay nuurkiisa, inay ku damiyaan, biafwaahihim, afkooda inay ku damiyaan. Wallahu, Allah subxaanahu wa tacaala, mutimun, mid dhammaystiraya weeye, nuurahu, nuurkiisa. Yani saas la akhriya qiro kale micnaha wallahu mutimun nuurahu, nuurahu la kordhigo, miimkana dambana yani tanwiin la saaro. Inagu marka waxaan akrinaa wallahu mutimu nuurihi. Wallahu, Allah subxaanahu wa tacaala, mutimu nuurihi, nuurkiisa mid dhammaystiraya weeye, walow kariha alkaafiruun, kuwa gaalada haba diideenba. Ilahay subxana wa tacala marba waa dhammaystiraya diintiisa. La yabluganna hada diinu maa balaga alleyl wannahaar, diintaada waxay gaaraysaa qorax iyo yani habeen iyo maalin meeshay gaaraan, adduunka dhan bay gaaraysaa. Marka Allah waa dhamaystiraya subxaana wa tacaala. Bada alislaamu qariiban wasayacuudu qariiban, xadiis baa oranaya. Markuu bilaabanaya islaamku si qariiba ku bilaabmay, kow iyo labo ila dhumanayo, wuuna ku noqon doonaa aakhirka ku noqon doonaa. Huwa alle alladii, allihii weeye, arsala, diray, rasuulahu, rasuulkiisa diray, bilhudaa, hanuun la diray, iyo wa diin alxaqi, sax, wa diin alxaqi la diray, xaqa diinteeda la diray, liyudhirahu, si u muujiyo, cala diini kullihi, diimaha dhammaantood si uga muujiyo buu nabiga calayhi salaatu wasalaam diintii xaqahi la diray. Diimihii hore si loo nasakho oo diinta Allah subxana wa taala u muujiyo baa nabiga calayhi salaatu wasalaam diintii xaqaheed la diray. Walow kariha almushrikuuna, ayadda horena maxay? Walow kariha alkaafiruuna, haba nacen gaaladu. Tanna walow kariha almushrikuuna, haba diiday mushrikiintuye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa mid muujinaya weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, inta waxaa dib loogna ku noqday waxyaalihii ay nabiga weydiiyeen saxaabadu ahayd, waxyaalaha khayrkaa noo soo weydiiyey nabiga, khayrkiiba marka Ilahay subxaanahu wa tacaala acmaashii wanaagsaneed oo Ilahay jeclaa baa inta Ilahay kaga hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, tijaaro. Tijaaro waa taqaanaa, ganacsiga.
Tijaaradaas iyo ganacsigaasoo tunjiikum idinka badbaadinaysa min cadaabin aliim, cadaab xanuun badan wax idinka badbaadiya ma idiin sheegaa aa faa'iida ka helaysaan? Tii baa Ilaahay subxaana wa tacala marka tirinaya: tu'minuuna billahi wa rasuulih watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum. Yacni waxyaalihii lagu galaayay jannada Ilaahay subxaana wa tacala lagu liibaanayay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa iyo innagaba Ilahay subxana wa tacala noo caddeeyey. Ma idiin sheegaa? Hal adullukum, ma idin tusaa dadka mu'miniinta ahow, calaa tijaaratin, tijaaro iyo ganacsi, tunjiikum idinka badbaadinaysa, min cadaabin aliim, cadaab xanuun badan. Tu'minuuna, waad rumaynaysaan, billahi alla subxaana wa tacaala, wa rasuulihi, rasuulkiisa baad rumaynaysaan, wa tujaahiduuna, waad ku diriraysaan, fii sabiili illahi, jidka alla subxaana wa tacaala, biamwaalikum, maalkiina ku diriraysaan, ku bixinaysaan, wa anfusikum, naftiinna. Badanaaba Qur-aanku wuxuu soo hormariyaa maalku soo hormariyaa. Jihaad haddaan maal loo haysan meel laguma gaari karo. Wax lagu bixinaya waxay saxaabadu maalkooda iyo naftooda labaday bixinayeen. Waa tii magaraysaa Cuthmaan ibn Cafaan, yani nabigu intuu yidhi maanta yaa ciidankan diyaarinaya, oo 100 neef oo geela xiran keenay, 100 kala keenay, 100 kala keenay, oo nabigu yidhi Cuthmaan maanta ka bacdi waxa uu sameeyo oo dembiga ka dhaca maba dhibaysa buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Intaasoo kunoo ciidana buu diyaar garayay. Marka watujaahiduuna, waa ku dagaalamaysaan, fii sabiili illahi, jidka alla subxaanahu wa tacaala, biamwaalikum, maalkiina ku bixinaysaan, iyo wa anfusikum, naftiina ku bixinaysaan. Daalikum, kaas baa khayru lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax kala garanaya haddaad tihiin ama kuwa og haddaad tihiin, saasaa idin wanaag badan. Inta haddii la sameeyo maxaa dhacaya? Marka wanaaggaas waa acmaashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaa. Haddii la sameeyo maxaa imaanaya? Yakfir lakum, alla waa idiin dhaafaya, dunuubakum, dembiyaashiinna buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaafaya. Wa yudkhilkum, alla waa gelinayaa, alla wuxuu idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin buu alla idin gelinayaa, tajrii, ay dareerayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Tajri, ay dareerayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, webi caana ah, webi biyo ah, webi khamri ah, saasoo kale nabiga calayhi salam tilmaamay. Wa masaakina, iyo deegaan iyo guryo, tayibatan, wanaagsan, fii jannaati cadnin, guryahaas wanaagsan oo fii jannaati cadnin, jannada nagaadiga ku dhex taal, jannada nagaanaysa oo weligeed jiraysa ku dhex taalla. Cadni waxa weeye weligeed jiraysa wey, jannadii nagaadida oran jireen, yani weligaa nagaanaysa aan marna guuray. Daalika, arrinkaas aan soo sheegnay, alfawz alcadiim weeyaan, waa liibaanta weyn weeye. Inta loogama harina waxa la waa ukhraa, mid kale oo tuxibuunaha jeclaanaysaan. Waa in marka adduunka la joogana gargaar baa helaysaan wey. Nasrun, gargaar oo min Allahi, alla xaggiisa ka ahaaday, wa fatxun, furasho, qariibun, dhow, marka Maka la furanayay. Marka aakhirana waa loo ballan qaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay helayeen u ballan qaaday. Kabacdi waxaa la yidhi markii aakhira la jeclaysiiyey, wa ukhraa tuxibuunaha, mid kaloo jeceshiina waa laydinku daraya siyaada ah. Maxaa weeye? Nasrun min Allaahi, gargaar alla inaad ka heshaan iyo gacan, iyo wa fatxun qariib, furid weyna mar loo helaysaan. Wabashir, waxaad u bishaaraysaa, almu'miniina, dadka mu'miniinta, Nabi Maxamed u bishaaray. Ya ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allahi kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaari ila Allah. Ya ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kunuu ahaada, ansaar Allaahi, kuwa alla subxaanahu wa taala u gargaaraya, gargaarka alla subxaanahu wa tacala kuwa laga helayo oo Ilaahay subxaanahu wa taala u gargaaraya ahaada. Kamaa sidii qaala uu yidhi Ciisa bnu Maryama, Ciisihii in Maryamaha siduu u yidhi, lilxawaariyiina, xawaariyiinta. Xawaariyiintana waxa weeyaan atbaacu Ciisa, Nabi Ciise cidda ku raacday baa la yihahdaa. Koox yaroo Nabi Ciise raacday baa xawaariyiin la ohan jiray. Nabi Ciise siduu ugu yidhi lilxawaariyiina, kuwuu isaga raacay, man ansaarii ila Allah, man ansaari, yaa ii gargaaraya, ila Allahi, alla xaggiisa iigu gargaaraya oo diintan gacani garab igu siinaya. Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii waxay yidhaahdeen, naxnu, annaga iyo ansaarullaahi, garab i gacan ku siinayna. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu samayn jiray magaalada Maka markuu joogay oo yani gaaladii dhibi jireen, baa markay mushrikiinta iyo dadka meelaha ka yimaadaan, markay soo aadaan xajka yimaadaan, buu dhex boodi jiray nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray: alaa rajulun yu'wiinii xataa uballiqa risaalata rabbi, war ma idinku jiraa qof garab iyo gacan isiinaya o dumaaya oo isoo dhoweynaya ilaa aan maaragtay gaarsiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisa, Dadka gaarsiiyo. Fa ina Qurayshan qad manacuunii, Qurayshtu waa diideen, an uballiqa risaalata rabbi, Ilaahay risaaladiisa inaan gaarsiiyo dadka waa diideene, qof soo dhoweynaya ma jira ay kaxaynaya. Marka nabiga waxaa la kulmay nimankii la ohan jiray Ansaarta ama Aws iyo Khasraj markaa la ohan jiray oo magaalada Madiina ka yimi baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Markay u yimaadeen bay nabiga calayhi salaatu wasalaam la shireen. Nabiga waxay u ballan qaadeen inay garab iyo gacan siinayaan. Marka waa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo idmaayo inuu hijroodo. Saas nabiga calayhi salaatu wasalaam marka kusoo hijroodo, nimankaasuu ballaqaad ka helay, ballaqaadku helay buu kusoo baxay oo magaalada ku soo aaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna inta aanu bixin buu wuxuu yidhi: waxaa lay amray inaan u hijroodo magaalo timir badan. Yacni tilmaan buu sii bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii loo idmay inuu hijroodana, Abubakar buu u sheegay, saasuu ku baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu mar boqoloo u tegi jiray. Waa ogtay dadku markay xajka aadaan oo kale mar boqoloo meel ba degtaan, magaalo magaala loo kala degan yihin. Marka nebigu waxa way mar boqol u tegi jiray, wuxuuna weydiisan jiray maaragtay qof soo dhoweynaya inuu jiro, maadaama magaaladu ku dhashay oo uu deganaa laga diiday oo laga eriyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saasoo kale baa Nabi Ciise samayn jiray. Man ansaarii ila Allaahi, war yaa u gargaaraya ila Allahi, alla xaggiisa yaa igu gargaaraya, gacan igu siinaya? Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii waxay yidhaahdeen, waa kuwii raacay Nabi Ciise, naxnu annaga ya ansaarullaahi, Ilaahay gargaarayaashiisa ah, annagaa garab iyo gacan ku siinayna. Fa aamanat, way rumaysay, daa'ifatun, koox oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah. Wa kafarat, way diiday, ku gaalowday, daa'ifatun, koox kale. Labaa loo kala jabay: qolo raacday Nabi Ciise iyo qolo diiday. Qoladii xataa raacday baa sii kala baxday baa la yidhahdayo. Qolaa kusii xadgudubtay, waxay yidhahdeen Nabi Ciise waa ilaah bay yidhahdeen. Qolana waxay yidhahdeen maya, waa wiilkiisi weeye. Kuwii raacay baa sii kala jabay. Marka wuxuu leeyahy Allah subxaana wa tacaala: fa aamanat, way rumaysay, daa'ifatun, koox baa rumaysay, min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iila. Wa kafarat daa'ifa, qolana waa diiday. Faayadna aladiina aamanuu, faayadnaa, waanu xoojinay, aladiina kuwii aamanuu rumeeye baanu xoojinay, calaa caduwihim. Marka waxaa la yidhi labadii kooxood oo qolan raacday Nabi Ciise, qolana diiday baa dagaalamay, dhexdooda ka dagaalameen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu garabay gacan siiyey Nabi Ciise iyo ciddii raacday. Alla marka wuxuu yidhi: faayadnaa, waanu xoojinay oo gacanay garab baanu siinay, aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayoo Nabi Ciise markaa raacday, calaa caduwihim, cadowgoodii ayaanu gacanay garab ka siinayoo oon u hilnay yaga. Alla marka wuxuu yidhi: fa asbaxuu, waxay noqdeen, daahiriina, yacni haalibiina, kuwo guulaystay oo gacan sarreeyay bay noqdeen. Suuraddu marka waxay ku bilaabatay, saad arkaysaan, dagaal iyo in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi, Alla inuu jecel yahay kuwa dagaalama inuu jecel yahay. Wuxuu kusoo gabagabay Alla subxana wa tacaala: faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriina. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku diriraayey inuu Alla subxaanahu wa tacaala gacan iyo garab siinaayo, kuwa ka soo horjeedana ay ka guulaysanayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.